Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaani waa TV-ga CNA. Kula soo dhawaada warka TV-ga CNA. Waxaan la socodsiin doontaa aniga oo Canab Cabdiraxmaan Yuusufa. Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya ayaa ismaamul goboleedka Kwale uga qeyb galay munaasabada dhaqaale loogu aruurinayay mashruuca horumarinta macalimiinta madaarista Islaamiga. Wariye Maxamed Cabdi Bootan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid aada u ballaaran ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa in dhaqaale lagu taageerayo mashruuca macalimiinta madaarista Islaamiga ee ismaamul goboleedka countigaasi Kwale, gaar ahaana deegaan xildhibaaneedka Matuga. Kasoo qayb galay xildhibaano iyo madax kasoo jeeda gobolkan xeebta iyo weliba sidoo kale gobolka Waqooyi Bari. Madaxdaasi ayaa waxaa horkacayay islamarkaana marti sharaf u ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, ahna xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa Township, Aadan Barre Ducaale, iyadoona ay sidoo kale madaxda munaasabadaasi lagu martiqaaday ay kala ahaayeen xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Lungalunga, Khatiib Mashetani, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Msambweni, Sulayman Dori, xildhibaanka laga soo doorto galbeedka Lamu, Stanley Muthama, iyo xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Changamwe, Cumar Mwinyi, iyo haweeneyda matasha kursiga haweenka ee xildhibaannimada ee ismaamul goboleedka Tana River, Rahema Xasan. Waxaana madaxdaasi halkaasi kusoo dhaweeyey xildhibaanka dhigooda ah ee laga soo doorto deegaankaasi Matuga, Qaasim Tandaza, oo hay-adda Tandaza Foundation oo isagu madaxda ka yahay ay mashruucan ujeedkiisu yahay in lagu taageero madaarista Islaamiga macalimiinta wax ka bara uu soo qabanqaabiyey. Kadib aayadaha Qur-aanka Kariimka oo halkaasi lagu furayo duca alla barya ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey Sheekh Yuusuf Cabdi oo ka mid ah culamaudiinka magaaladani Mombasa, wuxuuna uu ku nuunucsaday ahamiyadda ay leedahay in la taageero madaarista Islaamiga iyo macalimiinta wax ka bara.
Leo hili ni jumuiko, kimimi nasema ni ijtimaa ya kipekee kutoka mimi nifungue macho, sijapata ijtimaa kama hii. Lengo wachangishiwa walimu wa madrasa. Huu ndio ukweli. Walimu wa madrasa sisi huwakumbuka tu kwenye kampeni zetu. Jamani, tunataka waje kutulia dua hapa, waje atie dua hapa shilingi 5,000 maasalama. Wengine amejenga gorofa lake kubwa, twakumbuka walimu wako wapi? Njoni mfanye ruqya hapa, angalau hasad ziondoke, wapewe biriani na kuku wale na mambo yaishi. Yaani sisi binadamu.
Iyadoona intaasi kadib madaxdii munaasabadda lagu martiqaaday ay ka hadleen xaaladda siyaasadda ee dalka. Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalka, Aadan Barre Ducaale, oo halkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay wararka sheegaya inuu kala qaybsamay xisbiga talada dalka haya ee Jubilee, wuxuuna uu sheegay xisbigaasi inuu yahay xisbiga u awooda badan ee xisbiyada siyaasadda ee dalka, islamarkaana ay haystaan xubnaha baarlamaanka ugu badan, isagoona sheegay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ay u mideysan yihiin sida horumar dalka loo gaarsiin lahaa.
Na tuko na wajumbe zaidi ya 170. Hakuna chama tangu Kenya ianze iko na wajumbe kushinda sisi, na haturudi nyuma. Hatuwezi kukubali mturudishe kwa vyama vya ukabila. So chama chetu cha Jubilee iko imara, na unajua mimi nikiongea ni kama rais ama makamu ameongea.
Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaanadii kale munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa sidoo kale waxay ka jawaabeen hadal kasoo yeeray gudoomiyaha ururka shaqaalaha ee dalkani Kenya, Francis Atwoli, oo hadallo weerara ku qaaday madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto.
Mimi ningependa kumwambia Atwoli kama yeye yuko tayari, kama yeye yuko tayari kisiasa, kwa sababu tenda wema, ule wema utakufuata mbele na utakupa ule wema ambao zawadi utakayopata ni ule wema uliotenda kule nyuma. Wanaoshindana wanajulikana kwa urahisi, na ikifika siku ya tarehe ya kupiga kura watajulikana ni wangapi, na tuko na imani Atwoli hatakuwa pale ndani. Atwoli ikiwa anazungumza kuhusu mambo ya corruption, mambo ya corruption tumesema kila aliye na ushahidi apeleke ushahidi kwa EACC ama kwa DCI ufanyiwe uchunguzi, lakini leo kufanya public.
Kama kweli nia yako ilikuwa ni kuja kusaidia wakina mama Lamu, mbona hukuongea jambo hata moja kuhusu wale wamama? Kazi yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho wamuuliza naibu wa rais William Samoei Ruto nini? Mimi ningelitaka kukuambia usirudi Lamu kuja kutukanana, na kama utakuja Lamu kuja kutukanana, basi wewe tutakuonesha kwamba hutoshi. Wewe kwenda huko Nairobi kapiga kelele zako, tumekuzoea na hazina maana.
Ugu dambeyn, munaasabadani dhaqaalaha loogu arurinayay mashruuca macalimiinta ismaamul goboleedka countigaasi Kwale, gaar ahaana deegaan xildhibaaneedka Matuga, oo ay goobjoog ka ahaayeen sidoo kale culamaauddiin ay ka mid yihiin Sheekh Abubakar Cabdi Abu Xamza iyo Sheekh Xasan Cumar Dhaqane, ayaa waxaa lagu dhawaaqay wadarta guud ee lacagta halkaasi lagu aruuriyey, iyadoona lacag gaaraysa 9 milyan oo shilin halkaasi lagu aruuriyey.
Jazakallah khair. Sasa ametuletea 1.5.
Munaasabadani goobjoog ka ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa waxay ku dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, deegaanka Kwale.